الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu nabigu: in Allaha Ilahay yarfacu bi hada alkitaabi, kitaabkan Ilaahay kor buu ugu qaadaya aqwaaman qoomyaalo, qoom baa Ilahay kitaabka ku kor yeela. Hum aladiina aamanuu bihi wa'tamiruu bisaa'iri ma shtamala caleyh. Qur-aanka dadkii bartay ee ku camal falay Ilaahay baa ku kor yeeli. Wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena Ilaahay baa ku dejini. Dadkii yacni addoommaha ahaan jiray ee lalahaa ee iska masaakiinta addoommada ahaa, xufaadul qur'aan markay noqdeen oo cilmiga barteen, asyaad bay noqdeen oo dadka hogaaminayay noqdeen. Kuwii ansaabta nasabkooda ugu wanaagsanaayo Qurayshta ahaa, dadka ugu sharaf badnaana, markay qur-aankii diideen ama iimaankii diideen, waxay noqdeen adilla, adiloobay bay noqdeen. Abulahab iyo Bilaal binu Rawaaxa isku fiiri. Abulahab yacni waayahay Quraysh reer Banu Haashim ninkii ugu nasab wanaagsanaa buu ahaa, qurux iyo qiimo iyo nasabba wuu isku darsaday. Muxuu taray laakiin quruxiisa maxay taray? Ya Bilaal Alxabashi yaa ka darajo weynaa, waa ka kaana samaduu jooga, kaana asfala saafiliin bu aaday. Rawahu Muslim. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: laa xasada ilaa fitnatayni, laa xasada wax la kantaa ma jirto, lama jeerto, ilaa fitnatayni, laba mooyaane, laba unbaa wax la kantaa wa. Rajulun nin aataahu llahu ilaahay uu siiyey alqur'aan, qur-aanka ilaahay baray, wa huwa asagu yaquumu fiihi bihi, qur-aankiiba ku qumaya anaa alleyli, habeenka saacadihiisa iyo wa anaa nahaar. Ninkaa wax la kanta wey, nin qof ilaahay intuu qur-aanka baray habeenkiiyo maalinba aqrinayo, qof la kanta wey, kaasoo kale yaa kaa dhigay. Wa rajulun weeye ka labaad aataahu llahu ilaahay uu siiyey maalan maal, oo fa huwa asagu yunfiquhu, maalkiibuu bixinayaa anaa alleyli iyo wa anaa annahaar, maalinka saacadihiisa iyo habeenka saacadihiisaba maalkii uu saa u bixinaya. Ya waddadii ilaahay uu raalliga ka ahaa yuu saa ugu bixinaya, kaasna qof la kanta wey, waa qini shaakire. Muttafaqun caleyhi. Alanaau asaacaat. Can Ilbaraa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: kaana rajulu nin baa wuxuu aha yaqra'u suurata alkahfi, suuratu kahfi buu akrinayay. Usayd bin Xudayr baa la ninkaas oo saxaabiga la yidhahdu ahaa. Wa cindahu farasun, faras baa agtiisa marbuudun ku xidhnaa, cindahu farasun baa ahaaday, faraskoo marbuudun la xidhay, bishadanayni, laba xarig baa lagu xidhay. Wuu jeeraarsanaa, muxuu ku jeeraarsanaa? Laba xarig oo ad adag wey. Faqashiyatu waxaa dabooshay saxaabatun. Meeshaanoo kale waxaa ku tukanayay Usayd bin Xudayr, faraskuna halkan uu ku xidhan yahay. Marka qur-aankii buu akrinayaa, suuratu kahfi buu akrinaya, ku tukanayaa. Daruur waxaad moodaa soo degtay. Marka fa jacalad waxay guda gashay tadnuu inay soo dhowaanayso. Wa jacala farasuhu, faraskiisana wuxuu guda galay yanfiru minhaa, inuu ka cararayo. Asagu salaadii buu isaga jiraa, qur-aankii uu ku mashquulsan yahay, waxba ma ogo. Daruur wax aad moodo baa dhulka safka dhulka soo dhigay, dhulka kusoo dhawaaday. Faraskii marka wuu cararaya, xariggii buu goyn gaaray. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, ata nabiya, nabigu u tegay sala allahu alayhi wasalam, fadakara dalika lahu, wuu u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: tilka sakiinatu, sakiinadii weeye, nazalad lilqur'aan, qur-aankay usoo degtay wey. Nazalad aye calayhim asakiina wa qashiyathum araxma, soo xadiidka maahayn? Sakiinadii weeye waxaan soo degay oo aad arkaysa. Ay muttafaqun caleyh. Asxaabtu sidaasay ahayd. Riwaayadka qaar waxaaba kusoo artay, riwaayadan way ka dheeraydo, wiil yaroo asagu uu dhalin wuu agjiifay, faraskii inuu xarigga gooyo markuu ka yaabo wiilka ku istaago ayuu qur-aankii joojiyey. Markuu qur-aankii joojiyey, daruurtiina kor bay u kacday. Waxaana daruurta dhexdeeda sidaa ugu soo wax qanaadiil iyo batarmaakis aad moodaysidoo nalal ahaa, saas daruurta dhexdeeda saa uga soo laalaado, waxaa daruur moodo dhulka yimid oo haddana nalalka ay dhex socdaan. Faraskii marka wuu cararay, waxaasuu ka cararay. Markuu nabiga u sheegay muxuu yidhi? Tilka sakiin, iqra yaa Xudayr, iqra yaa Usayd bin Cumar, qur-aanka aqri buu yidhi. Taas waa sakiinadii qur-aanka kusoo degaysay xasalka wey. Ya saasay ahaayeen asxaabtu wey. Adduunyada ayay ku arkeen wax kasta oo mucjize iyo wanaag iyo karaamo ah. Muttafaqun caleyh.
Ashadanu waxa weeye bifatxi shiini lmucjamati wa daa'i lmuhmalati alxablu xarig, laba xarig buu ku xidhnaa farasku. Wa can ibni Mascuud radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: man qara'a xarfan, ninkii aqriyo, min kitaab illahi, hal xarafo ilahay kitaabkiisa ninkii aqriyo, falahu xasanatun, ajir baa loogu qoraya, walxasanatuna bicashri amhaaliha, halka xasanana waa 10 ajir. Laa aqulu, dhihi maayo nabiga, alif laam miim xarfun. Alif laam miim haddaad akriso hal xarfa maa, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim 30 ajir baad ka heli. Haddaad juz akriso ama laba juz ama sumac akriso, maxaad u malay? Waa daragtay wey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal alay waslam: ina aladii kii laysa fii jawfihi, calooshiisa uusan ku sugnayn, shay-un oo min alqur'aani kalbayt alkharibi way. Qofka qur-aanka waxbaba aan ka aqoonin, guri kharaabay oo baaliyoobay, guriga haddii laga guuro oo aan la deganaan oo iska xidhnaado, hal bilow xidhnaado, suu noqoni? Albaabihiisoo dhan baa soo dumi, asaga dhan siiga iyo balaaya isugu imaan, sooma? Guri kharaabaa wey qof aan qur-aankaba waxba ka aqoon, uurkiisa dhan waa qarabsan yahi. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: yuqaalu lisaaxibi lqur'aan, qur-aanka ninkii yaqaanay ee qur-aanka akrin jiray waxaa loo dhihi: iqra', qur-aanka akri, wartaqi, kor, waratil, qur-aanka tartiili oo tartiibi oo akri, tajwiid ku akri, kamaa kunta turatilu fi dunya, saad adduunyada ugu tartiibin jirtay. Fa ina manzilataka, manzilkaagu, cinda aakhira aayatin, aayad meesha ugu dambaysa weeyo, taqrahu aad akrinaysa. Qur-aankii baa soo bilaabi, faatixaad ka soo bilaabi, tartiibna waad u akrinaysaa, intaana jaranjarada iyo sallaankaad kusii socon, waa lagu sii wadaya, waa lagu sii wadaya. Mar alla markaad birabinaas dhamayso unbaa darajadaadi u tegeysa meesha ugu dambaysa wey. Xagee waaya meesha qur-aan ku dhamaaday? Qur-aanka tartiib loo akriyay, tajwiid, aad bay u fogtahay. Ninkaa darajadiisu way sarraysaa, ay aad bay u sarraysaa darajadiisu wey. Marka qur-aanka akrintiisu fadiiladaasuu leeyahay aad iyo aad u fara badan, wax la fadli badana male. Imaamu Axmed ay culimadu yani kutubta kusoo qaadaan qisaska Imaamu Axmed, yani ya Rabbulciza subxaanahu wa tacaala ayuu yani ru'yadii ayuu Ilaahay ugu tajiliye oo ku arkay. Markaasuu Ilaahay su-aalay oo Ilaahay wuxuu yidhi: wax lagugu soo dhawaada maxaa ugu dhow? Wax lagugu dhawaada, Ilaahay? Markaasuu yidhi: kalaamiya Axmed, kalaamiya Axmed. Markaasuu yidhi: bifahmin am bigayri fahmin? Ma ninka macnihiisa fahamsana qur-aanka tafsiirkiisa garanaya, mise hadduu garanaya hadduuna garanaynin? Bifahmin am bigayri fahmin? Ilahi subxaanahu wa tacala, ama aqow ama ha aqoonin, qur-aanka waxyaalaha adkaarta kaleo dhan inaad macnahooda garanaysaa shardi a markii lagaa sawaabinay ajir aad ka helayso, laakiin qur-aanka shardi maaha inaad macnihiisa garanayso. Haddaadun aqriso intaasoo ajir baad ka dhargeysaa, ajir baad ka helaysaa. Marka qur-aanka markaad aqrinaysana tadabbur iyo cibro a loo baahan yahay inaad ka oydo qur-aanka.
Baabu lamri bitacahudi lqur'aani wataxdiiri min tacriidihi linisyaan. Baabu lamri, amar buu u baab yahay, bitacahudi lqur'aani, qur'aanka ilaalintiisa iyo xifdintiisa oo leys amro way. U baab yahay bitacahudi lqur'aani, qur'aanka yacni ilaalintiisa la ilaaliyo, iyo wataxdiiri, digid la isaga digo, min tacriidihi, qur-aanka in loo bandhigo, linisyaani, hilmaan wey. Qur-aanka intaad baratay inaad haddana hilmaanto waa dembi weyn. Marka sababtii aad ku hilmaami lahayd inaad u bandhigto qur-aanka akhriskiisa aad dayso waayahay, digid la isaga digo oo laiska nahyinayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: tacaahaduu hada alqur'aani, qur'aanka kan ilaaliya buu yidhi nabigu, ilaaliya oo fiirfiiriya weeye. Tacaahudkuna bimacnaa xaafiduu weeye, calaa qiraa'atihi wawaadamuu calaa tilaawatihi waaye. Qur'aankan xifdiya oo qiradiisana ku dadaala oo daa'ima oo wardi ka dhigto, habeen iyo maalinba hadaynina aqriya. Wawaladii macbuud baan ku dhaarsay nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed naftiisu biyadihi ay ku sugan tahay, lahuwa qur'aanku ashaddu mid daran weeye tafallutan xagga fakashada min alibili, geel buu ka daran yahay, fii cuqulihaa, xarkaheeda iyo dabarkeedii ku sugan waayo. Geela markuu kuu dabran yahay ama awrta markii la dabro, haddaan dabarkaa lagu ilaalinin oo gelin hore iyo gelin dambaba aan lasoo fiirinin, habeenkiina aan lasoo hoyinin, dee xarkahaasu ku joogi maysa. Awrta waa la dabray keliya un iska waxba iska tari maysa way, haddaan dabarka lagu ilaalinin way. Marka qur-aanka beri baan xifdiyo korka ka qabtay waxba tari maysa haddaadan tacaahud iyo aada ku yani aada ku samaynin aqrin way, wuu dhumayaate, wuu dhumay. Lahuwa qur'aanku ashaddu mid daran weeye tafallutan xagga fakashada min alibili buu ka daran yahay fii cuqulihaa, yacni geela dabarkiisa ku sugan, waa awrtii unbaa la dabraaye,
Yani wuu ka daran yahay wey. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaal: inamaa masalu saaxibi alqur'aan, ninka qur'aanka u saaxiibkaa masalkiisa iyo tilmaantiisu, ka masalil ibili, geel buu la mid yahay, almucallaqati oo la xidhay wey. Geel la dabray ayuu la mid yahay. In caahada calayha, qur'aanka hadduu tacaahud ku sameeyo oo ilaaliyo oo aqriyo, amsakahaa, wuu celinayaa, wain adlaqaha, hadduu iska sii daayana, dahabad, weytay wey. Hadda geela haddii yani awrta haddii dabarkaa lagu daayo, dabarka ama way goosanaysaa ama dabarkeedaasiba meelfa ku tegaysaa, waa ku dhumaysaa wey. Laakiin haddii lagu ilaaliyo oo yacni duhuradii lasoo fiiriyo oo meeshay maanta daaqaysa lasoo yar ogaado, casirkiina amin fiican la raadiyo, waad ku ilaalisay wey. Markaas waad ku dabarkuna intaa adiga wuxuu ku noqday kaalmo oo hadday un dabar la-aantay saaka iska dhaqaaqi lahayd lama gaareene, xoogaa intaa uu kuusii celinayaa, ku celin. Qur-aankuna waa sida. Muttafaqun caleyh. Baabu istixbaabi taxsiini sawti, sawtka oo la qurxiyo sunanimadiisa, bilqur'aani, qur-aanka lagu qurxiyo. Qur-aanka inaad sawt qurux badan ku akriso iyo wa dalabilqiraa'ati, qira oo la dalbayo, min yacni min xasani sawti, qofka xasanu sawtka, sawtka quruxsan baa waxaa leeyahay noo aqri qur-aanka, iyo walistimaaci lahaa, dadka kale o dhanna way dhegaysanayaan oo qur-aanka dhegaysigiisu waa cibaade eh. Qofkii xasanu sawtka ahaa yaa waxaa laleeyahay bal aqri qur-aanka inaan ku dhegaysanaanu jecelnahay, liyakuuna inuu ahaado anfaca lisaamici wa anjaxa wey. Qofka sawtka quruxsan ba haddii qur-aanka aqri, markaasa adiguna dhegaysanaysa. Walistimaaci lahaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samictu rasuula llahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: maa adina Allah, ilaahay yani maa adina allaahu, ma stamaca allaahu, ilaahay ma dhegaysto. Istimaacana waxaa looga jeedaa bimacna aridaa waalqabuul. Maa adina Allah, ilaahay yacni ma uusan idmin wey oo kamuusan raali noqonin lishayin shay, maa adina intuu idmay oga raalli noqday linabiyi nabi, nabigaasoo xasani sawti, sawtkiisu uu qurux badan yahay, nabigaasoo yataqanaa ku sawdaynaya bilqur'aani, qur-aanka, yajharu bihi, haddana la jahraya weliba. Ay qof sawd quruxsan oo qur-aanka kor u aqrinayo, inta ilaahay uu ka raali noqday wax uu ka raali noqday ma jiro. Qur-aanka oo sawdka yacni lagu qurxiyo kor loogu qaado waa sunno. Muttafaqun caleyh. Macnaa adina allahu istamaca allahu, wa huwa ishaaratun ila alridaa waalqabuul. Istimaacaduna la sheegayana bimacna aridaa waalqabuul, ilaahay raalli buu ka yahay wuuna aqbalaya. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu u yidhi nabigu lahu limuusa Alashcari buu wuxuu u yidhi Abu Muusa Alashcari: laqad uutiita, waa lagu siiyey Abuu Muusa Alashcari ow, mizmaaran, sawd baa lagu siiyey oo min mazaamiiri aali Daawuud, Nebi Daawuud sawdyaalkiisa ka mid ah. Nebi Daawuud baa wuxuu ahaa wax sawd qurux badan buu ahaa baa li aad buu yacni waayahay kitaabkiisii Zabuur ahaa ee la siiyey yuu wax yar buu ku akrin jiray baa li, inta faraska loo koreynaya oo qur-aanka dhamayn jiray. Wax sawd quruxsanna wuu ahaa. Markuu qur-aankaa bilaabo, wax alla wixii dhegaysanaya o dhan xayawaankaba Allaha ka dhigay way kusoo aruuri jireen, waynu dhegaysan jireen. Markaan Abu Muuse Alashcari o waxaa lagu siiyey sawd oo min mazaamiiri aali Daawuud. Aalkan hadda waa iska muqxam oo nafsu Daawuud baa loo jeeda, oo Nebi Daawuud ahelkiisi baa sawd quruxsanaa looma jeeda, asaga naftiisa wa ya marxaban. Nebi Daawuud yani sawdkiisii oo kaleetaa lagu siiyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin liMuslim ana rasuula llahi sal alay wasalam qaala lahu, wuxuu u yidhi lahu limuusa Alashcari baa wuxuu u yidhi: low ra'aytanii, haddaad i arki lahayd, walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'ati qiradaada albaarixata xalay, aya la tacajabta, waad la yaabli. Marxaban. Haddaad ogaan lahayd xalay markaad qur-aanka akrinayso, qur-aanku isaga tukanaya, masaajidku ku tukanaya, markaasuu nabiguna intuu ag timid ama gurigiisi baaba dee masaajid ku dheganayo, sawdkiisii buu dhegaysanay. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay: haddaan ogahay rasuulka ilah inaad dhegaysanaysa aad baan usii qurxin lahaa, laakiin waxaan moodahay inaan keligay iska ahay, hay weliba waan sii qurxin lahaa buri haddaan moogahay. Wa can Ilbaraa waxaa laga wariyey ibni Caazibin radia allahu canhu qaal: samictu nabiyaan maqlay sala allahu alayhi wasalama qara'a isagoo aqriyay fi lcishaa'i, salaadii cishahayd wuxuu ku aqriyay bitiini wazaytuun. Salaaddii cishahayd ayuu watiin buu ku tujiyey nabiga, dadka ku tujiyey. Famaa samictu, ma maqal buu yidhi, axadan axad, axadkoo axsano ka qurux badan sawtan sawt minhu, nabiga ka qurux badan waay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Lubaabata waxaa laga wariyey Bashiir ibni Cabdilmundir radia allahu canhu Ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: man lam yataqana bilqur'aani, qur'aanka ninkaan ku sawdayn, sawdka aan ku qurxinin, falaysa minaa, naga mid ma ah. Si qurux badan baa rabaa qur-aanka inaad u akriso. Maxaa yeele qur-aanka haddaad tartiib u akriso, sawdkana aad ku qurxiso, adiga naftaada khushuuc buu kuu keenayaa iyo tadabbur buu kuu keenayaa. Laakiin haddaad uu iska siiso, yacni wuxuu noqonayaa haddan oo ka hadi shicir. Hadayaan lama rabo, sida uu yani hadalka kale iyo shicirka loo shubo oo kale in qur-aanka loo shubo lama rabee, waxaa la rabaa tartiib in loo akriyo. Rawaahu Daawuud biisnaadin jayid. Macnaa yataqana yataqayanuna macnaheedu waxaa weeye yuxasinu sawtahu bilqur'aan, qur-aanku sawtkiisa yani ku qurxinaya. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala linabiyu, nabigu wuxuu ii yidhi buri sala allahu alayhi wasalama: iqra' calaya alqur'aana. Cabdullahi bni Mascuud oo qur-aanka igu aqri, qur-aanka igu aqri, saasuu nabigu ku yidhi. Cabdullahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa raggii yani zamanka yani nabiga qur-aanka raggii bartay buu ka mid ahaa, qur-aanka dadkii ka qaata la yidhi buu ka mid ahaa Cabdullahi bni Mascuud. Ibnu Ummi Macbad baa la dhihi jiray. Ummi Macbad gabadha la yidhaha wiilkeeda Cabdullahi bni Mascuud buu ahaa. Qur-aanka yani 70 suuradood ka badan baa nabiga afkiisa ka qaatay buu yuu dhihi jiray. Qur-aanka badankiisabaa nabiga ka qaatay. Marka wuxuu ku yidhi nabiga igu aqriy qur-aanka Cabdullahi bni Mascuudow. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka, aqra'u calayka, ma adigaan kugu dul aqrinayaa, walxaal calayka unzil, adoo qur-aanka lagugu soo dejiye adiga ya miyaan kugu dul aqrinaya, wa calayka unzila, adoo adiga lagugu soo dejiye. Haddee mucallimkii yani asxaabtana wuu ahaa nabigu, basharkan oo dhanba mucallim buu u ahaaye, haddee rasuulkii ilaahayna wuu ahaaye, yani ilaahay buu u waxyoonayay. Hadda adigoo uu ku yidhi macallinkaagi oo kale igu dul aqri qur-aanka, qiradaadaan rabaa, igu dul aqri. Ay qaala wuxuu yidhi nabiga: innii anigu uxibu, waan jeclahay, an asmachu, qur-aanka inaan dhegaysto, min hayri, aniga qayrkay inaan ka dhegaystaan jeclahay, igu dul aqri qur-aanka. Faqara'tu calayhi, waan ku aqriyay buri suurat nisa. Asagu suurad heble igu aqri ma uusan dhihin, laakiin markuu igu dul aqri yidhi mu suuratu nisa iska bilaabay annisa, xataa ji'tu, ilaa aan imid buuri ilaa hadihi alaaya: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Fakayfa xaaluhum, xaalkoodu suu noqonayaa, idaa ji'naa, markaan la imaano, min kulli ummatin, ummaddii la arkaba, bishahiidin, mid markhaati ah, waa nabigoodii baa ku markhaati kacay. Ummad la arkaba nabigoodii baa ku markhaati kici. Oo waji'naa bika, adiga aan kula imaan nebi Maxamedow, shahiidan xaal aad tahay kii markhaati kuwa, calaa haaulaa'i, kuwaan hadda kugu gaaloobayay oo diidaya iimaanka kufaarta ah, markaad markhaati ku noqoto hadhow maxay samaynaya? Qaala wuxuu yidhi nabi markaa halkaa marinayo: xasbuka alaana, xasbuka alaana buu yidhi. Bu hadda suuradda awalkeeda ilaa halkaas waxaa weeye saddex maqro iyo barw, ilaa intaa uu dhegaysanaya nabigu, yani waa xisib wax yar dhiman yuu dhegaysanaya. Ay marka xasbuka alaan, iska jooji buu yidhi buu. Faltafatu ilayhi, markaasaan milicsaday buu nabiga, saasaan u eegay. Intii hore o dhan Cabdullahi bin Mascuud markuu qur-aanka akrinaya dee xagga Muuse dhowrayay, nabigana muuse fiirinayn, qur-aanka umuu mashquul ku ahaa qiradiisii. Fa idaa caynaahu, labadii nabiga labadiisii indhood, tadrifaani, wayba ilmaynayaan bu. Markaa qur-aanka jooji uu yidhi oo aan fiiriyey, waa ooyay buuri nabigu. Muttafaqun caleyh. Baabun haadaa baabun fi lxafi, boorin laysku booriyo uu baab yahay, calaa suwarin wa aayaatin maksuusatin wey. Halkan waxaa laga gelayaa boorin la isku booriyey iyo fadiilada ay leeyihiin, yacni suurado qur-aanka ka mid a akrintooda inaad khawaas ku ahaadaan ood akhrisato, iyo aayaad qur-aankii ka mid oo maksuusa ah. Qur-aanku caam iyo khaas buu leeyahay. Haddaadun kulligii ku wada dhegtay iyo haddaadun aayad ka mida ku dhegtayba, kulli wuu ku anfacayaa. Marka aayaad buu leeyahay gaar ah oo si gaara fadaa'il loogu sheegay, suwar suurooyin gaar ahuu leeyahay si gaara yani fadiilo loogu sheegay. Can Abi Mascuud waxaa laga wariyey, can Abi Saciid waxaa laga wariyey, Raafic bin Lmucalla radia allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suurad midda ugu weyn oo filqur'aani, qur-aanka ku jirto, suuradda qur-aanka ugu weyn ma ku baraa, qabla an takhruja, intaada bixin, min almasjidi, masaajidka intaada ka bixin. Masaajidkaan dhex taaganahay bu markaasuu nabigu yidhi buu yidhi: masaajidka intaada ka bixin waxaa ma ku baraa suuradda qur-aanka ugu weyn? Fa akhada biyadii, gacantuu isoo qabtay buu yidhi, oo xagga iridii baanu soo aadnay. Falamaa aradnaa, markaan doonnay, an nakhruja, inaan baxno, qultu, waxaan ihi, yaa rasuula Allah,
Innaka adigu qulta waxaa tiri la ucallimanaka waan ku barayaa acdama suuratin suurad midda ugu weyn oo fil qur'aani qur-aanka ku jirto. Qaala wuxuu yidhi nabigu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wey. Suuradda qur-aanka ugu weyn oo umulqur-aanka waa faatixadii soo maha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin suuraddan la yidhahdo wey. Hiya sabcu lmathaanii weeye waalqur'aan alcadiim aladii uutiituhu laysiiye wey. Walaqad aataynaaka sabca min almathaanii waalqur'aan alcadiim buu ilaahay. Walaqad aataynaaka nabi maxamedow waan ku siinay ya walaqad aataynaaka asabca almathaani toddobadii soo noqnoqonayaanu ku siinay wey. Waa toddoba aayadood bay faatixadu ka kooban tahay, waana mathaani oo way soo noqnoqotaa. Macnaheedu waxa weeye ragcad la arko oo salaadii ka mid ah lagu akriyaa. Marka toddobadii soo noqnoqonaysay baan ku siinay, walqur'aan alcadiimna waan ku siinay, qur'aankii weynaa waa ayada un, waa faatixada nafteeda. Marka acdamu suuratin fi lqur'aani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, waa faatixadii. Hiya sabcu lmathaanii weeye, waa toddobadii soo noqnoqonaysay, iyo walqur'aanu alcadiimu qur-aankii weynaa alladii uutiituhu laysiiye wey. Waa suuraddan uu leeyahy nabigu. Markaas marka faatixada haddaad akriso ood haddee intaasoo goor aad akriso inteebaad ajir ka helaysaa? Ha isdhihin qur-aanka wax badan kama taqaanide, intii aan salaada ku tukado umaan aqaana hadhihin. Qur-aanka suuradahan gaagaaban iyo kuwa dheerdheer waa isku ajir. Qul wallah haddaad akriso waxaa la hal mar haddaad akriso waa thulusul qur'aan. Qur-aanka soo 30 juz maaha. Haddaad hal mar ikhlaas ka dhamayso 10 juz adoo akriyay lamid. Haddaad saddex goor akrisana qur-aanka aad dhamaysay. Fadiiladaas xaggee kaloo laga heli? Warkan aan daldalayno iska shubayno miyaa laga helayaa ajirkaas? Ya ma qul wallah iska akrisid maanta o dhan waa dargi lahayd. Waaye marxaba, shaydaan baa laakiin wax kale noo qortay, wax kale umaan shubaynaa. Waxaa kaloo yani uu xadiidkanu daliil u noqonayaa yani axaadiista u daliilka ah. Ya kaana nabigu wuxuu aqrin, kaana yaqra'u alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kaana yaftatixu bi alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin nabigu ku furfuran jiray, bisinkuu ka tegi jiray. Macnaha loola jeeda ma suuradda magaceeda, suuradda faatixada la yidhaha sideedaba alxamdu lilah asmaadeeda ka mid. Hadda muxuu yidhi nabigu acdamu suuratin fi lqur'aani alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weye. Iyo alfaatixatu ma dhihin wa umu lqur'aanna ma dhihin. Horta way magacyo badan tahay suuraddan. Magacyaha badan waxaa la yidhahdaa kasratu lasmaa tadullu calaa sharafi lmusamaa baa la yidhahda. Shayga hadduu magaciisu bato asagaa sharaf, magac asagaa qiimo leh oo sharaf weyn. Suuraddan magacyo fara badan bay leedahay faatixada la yidhahda. Asmaadeeda waxaa ka mid ah alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka axaadiistan uu u daliishaday imaamu Shaafici iyo aimada lamidkaa waxay leeyihiin yani markii leeyahay nabigu alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku furfuran jiray oo Anas binu Maalik iyo laga warinayo, oo lama jeedo nabigu bisinkuu ka tegi jiray iyo faatixaduu ka bilaabi jiray qiradiisa wey macnuhu, ee qur-aan kale kama hormarin jirin. Ya maxaa yeele suuradda magaceeda in alxamdu la yidhahdo ogaati waad ogaatay. Xadiis fara badan way kusoo aroortay. Haakada rawahu Albukhaariy, xadiidka Imam Bukhaari baa weriyey. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal fii qul huwa allahu axad, wuxuu nabigu u yidhi qul huwa allahu axad isagoo fadaa'ilshiisa ka warramayo, waladii nafsii biyadihi inahaa latacdilu thulutha alqur'aan, inahaa latacdil thulutha alqur'aan. Waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay, inahaa suuraddan waa ikhlaaska way, suuraddan qulwalo la yidhahdo la tacdilu waxay u dhikantaa thulutha alqur'aani. Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel waa 10 juz wey, 10 juz bay la ajir tahay wey la fadiilada. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay ana rasuula allahi sal alay wasalam qaala inuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisibuu nabigu wuxuu ku yidhi ayacjizu axadukum axadkiin ma ka cajizayaa an yaqra'a inuu aqriyo bisulusil qur'aani, qur-aanka thuluskiisa fii leylatin hal habeen. Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel inuu aqriyo ma ka cajizaya axad adinka idin ka mid a? Qur-aanka saddex meelood loo dhigay meelna waa 10 juz wey, waa 10 juz. Fashaqa dalika calayhim, asxaabta way ku adkaatay arrintaasoo hadda habeen la arkayo 10 juz aqrin karaa, 10 juz waa fara badan tahay rasuulka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ayunaa yudiiqu dalika ya rasuul Allah, qofka annaga naga mid ahoo kari kara waa ke? Faqaala wuxuu yihi nabigu qul huwa allahu axad allahu samad thulusulqur'aani wey. Suuradaasaaba thulusulqur'aana wey. Oo haddaad akriso ikhlaaska adoo 10 juz akriyay bay la ajir tahay. Ya suuraddan keligeed bay ka hadlaysaa tawxiidka, yacni qismi dhan oo ka mid ah yani axkaamta uu qur-aanka ka hadlayey yee iyadu ka hadlaysaa waa tawxiidka wey. Maxay kusoo degtaybo yani markay oo
Qoladii gaalada ahayd ee kufaaru Quraysha nabigu waxay ku yidhaahdeen: "Sif lanaa rabbaka yaa Maxamed, bal ilaahaaga noo sifee horta, bal noocu yahay noo sheeg." Maxaa yeele iyagu ilaahya ay yaqaanaan wax ayagu gacantooda ku samaysteen weeye, moogtahay. Marka waxay yidhi: "Ilaahaaga bal noo sifee, am min dahabin am min fidlatin min xadiidin wakada, muxuu ka samaysan yahay horta ilaahaaga aad noo ammaanaysa un oo hal keliya weeyada aad ku hayso, muxuu ka samaysan yahay? Bal noo tilmaam." Suuraddanaa soo degtay marka. Qul waxaa tidhaahdaa: huwa sha'nigu waxa weeye allaahu ilaahay axadun wey, allaahu allaha macbuuda xaqa axadun, assamadu wey, kan xawaa'ijta loola qasda wey, asaga keliya unbaa wax loo sheegtaa, dhibka asagaa loo sheegta. Lam yelid ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun axadun axadna uma ahani kufaan, axad kufaana ma jiro. Sifadiisa wakaas haddaad doonaysaan, waxaan adigu gacantiina aad ku samayseen reefilladii iyo dahabka aad sheegaysaan, agtiinay qiimo ka leedahay waxaad sheegaysaan. Marka dee suuraddu tawxiidkay ka hadlaysaa, waxa ay ajirkan u yeelatay iyo sifaatka ilahay bay ka hadlay. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rajula nin baa samica maqlay rajula nin yaqra'u aqrinayo qul huwa allahu axad yuradiduhaa xaalu ku celcelinayo. Wuxuu maqlay nin deris bay ahaayeene, riwaayadka qaar waxay ku soo aroortay waa laba nin macnii ilmahabreed bay ahaayeen, marka guryahoodaa isu dhawaayo oo deris bay ahaayeen. Marka waayahay, marka wuxuu dhegaystay nin habeenkii oo dhan un aqrinayo. Ay ninka qaari ahee qur-aanka aqrinayay Abu Saciid buu ahaa baa lihi, Abu Saciid Alkhudri buu ahaa. Marxaba, may ninka wax maqlaaya wey, qirada maqlaya. Kan la maqlayana Qataadata ibnu Nucmaan baa la dhihi jiray, Qataadata ibnu Nucmaan. Markii wuxuu maqlayaa habeenkii oo dhan inuu ikhlaaska un ku celcelinayo, qulhulun buu akrinaya, korun buu akrinaya, caawo dhan qulhulun buu akrinaya, bas wax kale suurad kale ma akrinaya. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay, jaaa ilaa rasuulillaahi buu u yimi sala allahu calayhi wasalama, fadakara lahu dalik, fadakara wuu u sheegay lahu nabiga daalika arrintaasu u sheegay, oo wuxuu yidhi: nin baa xaloo dhan ikhlaasun akrinay. Wa kaana rajulu ninkan wax maqlayo waaba asagoo yataqaaluhaa yaraysanaya suuradda. Wuxuu leeyahay: ninka qur-aanka wax kale kama yaqaani miya? Caawo dhan uu qulwala akrinayo, hadduu qur-aanka kale wax ka aqoon lahaa wuu sii wadi lahaaye, isagoo qur-aanka kale waxba ka aqoonin buu isleeyahy. Marka xoogaa wuu yaraysanayaa. Markaasuu nabiga u sheegay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii biyadihi inahaa iyadu la tacdilu waxay u dhigantaa sulusal qur'aani, qur-aanka suluskiisa wey. Rawahu Albukhaariy. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaal, wuxuu yidhi nabigu fii qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad fadaaisheeda markuu ka warramayay, inahaa iyadu la tacdilu waxay u dhigantaa sulus alqur'aan, qur-aanka saddex meelood loo dhigay meel bay udhigantaa. Rawahu Muslim. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxu yidhi: ya rasuul Allah, inii anigu uxibu waan jeclay haadihi suura, suuraddan waan iska jeclay sideedaba, qul huwa allahu axad suuraddan la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu ugu jawaabay: ina xubahaa xubbigeedu adkhalaka aljannata, jannuu ku geliyey. Haddaad adigu suuraddan jeceshahay, jeceelkeedu jannuu ku geliyey. Hadda ninkii hadda waaba nool yahay, weli jannadii ma gelin, ogow, jannuu kugu waajibiye wey, ahlu janna tahay wey macna. Ina xubahaa adkhalaka aljanna, jannuu ku geliyey. Marka hadda ninku ikhlaas muxuu u jeclaaday? Oo riwaayo kalaa ku sugnaydoo maxaad u jeclaataa la yidhi suuraddan? Liannahaa sifatu raxmaan buy, allaha raxmaanka sifadiisii weeyaho, wa ana uxibu an aqra'a sifata raxmaan, ilahay sifadiisa inaan markasta aqriya umaan jeclahay bu. Ina xubahaa adkhalaka aljanna. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu, wa rawahu Albukhaariyu fi saxiixi tacliiqan.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.